Dad fara badani waxay u tagaan dhakhtar nafsi ah ka hor intaysan u tagin raaqi diini ah. Marka ayaa la ogaadaa xaaladoodu inay tahay xaalad nafsi ah iyo in kale. Bal ka waran dhakhtarkii nafsiga ahaa ee la rabay dadka inuu daweeyo, isaga laftigiisa haddii ay cabsi ku dhacdo, cabsina uu la daalaadhacayo. Haddaba sidee ayay arrinkaasi ku dhacday? Qisada ayaan ku daawanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Dalka Masar waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Mustafe. Mustafe waxbarashada ayuu aad ugu dadaali jiray. Markii uu dugsiga sare dhammeeyey, isma dhigan, horey ayuu jaamacadda ka bilaabay. Kuliyadda caafimaadka ayuuna bartay, isagoona ku takhasusay cilmiga nafsiga ah oo noqday dhakhtar nafsi ah. Mustafe markuu dhakhtar nafsiga noqday, waxa uu is yidhi waa inaad dadkaaga wax u qabataa, adiguna aad meel iska soo saartaa. Laakiin hal fikir ayaa jiray oo Mustafe aaminsanaa. Fikirkaasi wuxuu ahaa jinka si fiican uma aaminsaneen. Wuxuu aaminsanaa qofka hadduu xanuusto in dhakhtar xalkiisa uu yahay, uunan ahayn in loo geeyo raaqi sharci ah ku sixir iyo waxaa yaqaana, in keliya qofka lasoo kaxeeyo, dhakhaatiirta loo keeno, dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad ay la tacaasho. Wuxuu arki jiray badanaa raaqiyaashayo beenaalayaal inay yihiin dadka lacagta ka gurta. Mustafa marka wuxuu is yidhi adiga waa inaad dadka badbaadisaa oo aad ka badbaadisaa sheekhyadan dadka lacagta ka guranaya. Dee sheekhyadaa sheekhyo diiniya oo saxa way jiraan, laakiin waxaa jira in badanoo khayaali ku qaraabta, shayaadiin iyo sixir kaalimaysta. Sidaasay tahay, Mustafa wuxuu is yidhi shaqada adigu maad qabatid oo dadka aad daaweysid, waayo cilmi nafsi ayaad soo baratay, arrinkani aqoonta aad baratay ayuu la xiriiraa. Mustafa markaa wuxuu go'aansaday inuu raadiyo meel uu furto dadkana ugu shaqeeyo. Magaalada Qaahiro dhexdeeda ayuu guri ka dhex raadiyey uu ka dhigto dee meel xaaladaha nafsiga lagu daweeyo. Laakiin guri magaalada dhexdeeda waa uu ka waayey. Sababtan waxay ahayd kharashkuu haystay oo yar iyo guryaha bartamaha magaalada ku yaala oo dee kiradoodu qaali ay tahay. Se darteed wuxuu bilaabay guryaha geeska inuu raadiyo. Xataa kuwa geeska ah way u noqon weyday, waayo kharash badan muunan haysan. Se darteed Mustafe waxaba uu go'aansadayba magaalada inuu isaga baxoba, magaalada meelaha ka baxsan oo guryo ka raadsado. Mid ka mid ah tuulooyinka magaalada Qaahiro u dhow ayuu guri ka helay. Gurigaasi qol yar ayuu ahaa. Qolkaa yar ayuu bilaabay inuu shaaciyo in maanta kadib halka lagu daweynayo dadka xaaladaha nafsiga qaba. Dadkii tuulada oo dhan ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale meesha wuxuu ku qoray qof hadduu jiro wax ka cabanaya, tusaale ahaan habeenkii oo kale haddii qofku riyooyin xun ku riyoodo, haddii qofka uu ka cabanayo inuu dhimanayo, haddii uu qofku shay kale ka baqayo, haddii uu naftiisa xaalad kale ula dhiban yahay, waxaasoo dhan waxa uu yidhi xaaladaha nafsiga ayay la xiriiraane, aniga ha lai keeno. Xataa qofku hadduu qaylinayo oo leeyahay cid baa isoo weerartay, xagganaa laiga soo maray, aniga ha lai keeno. Meeshii buu ku sharaxay. Dadkii tuulada ishooda ayaa ku dhacday. Aleele waxay is dhaheen waa dhakhtar fiican, idinkana lii soo diray si uu xaaladihiina u daweeyo. Dadkii tuulada marka si fiican ayay u arkeen meesha xaaladaha nafsiga lagu daweynayo ee dhakhtar Mustafa uu furtay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay dhacday dhakhtar Mustafa in la soo waco oo lagu dhaho xaggee ayaad joogtaa. Xataa meeshiisu dadka magaalada ayay gaartay. Waxa uu u sheegay halka uu joogo iyo goobtiisu meesha ay ku taallo. Isla markiiba nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa u yimi. Waxa uu yidhi dhakhtar Mustafow, annaga xaalkeenu waa uu daran yahay. Dhakhtar Mustafa yidhi xaalkiinu waa sidee? Muxuu ku daran yahay? Maxaad aragteen? See wax u jiraan? Su'aaluu weydiiyey. Dee dhakhtarku markuu qofku sidaa ugu yimaado su'aalo ayuu weydiiyaa. Xagee xanuunkaaga badan? Su'aalahaasoo ah calaamado uu dhakhtarku ku garanayo xanuunka ku hayo waxa uu yahay. Yacni markaad meel tilmaamtidba calaamad bay dhakhtarka u muujinaysaa. Calaamadda wuxuu ku garanayaa halka lagaa hayo, dhibka ka jira, xanuunka calaamadaha leh, waxaasoo dhan buu ku aqoonsanayaa. Ninkii baa yidhi aniga waxaan u malaynayaa waxa anigii qoyskaygana haysta in ay jin yihiin. Mustafa wuu qoslay. Waxa uu yidhi haye.
Ma sheekadaasaad ii aamintay? Warjin badanaa dadka kuma dhaco, ee dadka badanaa waxa ku dhaca waxa weeye xaalado nafsiya. Dadkuna markaa waxay sameeyaan raaqiyaal bay u tagaan, lacagta iskaga dhammeeyaan. Hadday hal mar dhakhtar nafsiya u tegi lahaayeen, mar hore ayuu xaalkooda hagaagi lahaa, lacag badanna kagama baxayso. Dawooyin yar baa qofka loo qorayaa, laakiin dheer iyo waxyaalahaasaa loo soo qorayaa, kadibna waxyaalahaas waxba kama beddelayaan, kharashka uunbaa ka dhammaanaya. Marka aniga waxyaalahaasoo dhan waan qaban karaaye, su-aalahan ku weydiinayo jawaabtooda isii. Ninkii baa wuxuu yidhi, aniga waxaan u tegey raaqi, raaqigaas wuxuu igu yidhi waad sixran tihiin adigii qoyskaaga, kadib sixirkaan inaga furayaa buu yidhi. Lacaguu naga qaatay, dawooyin buu noo soo qoray, laakiin ilaa hadda xaalkeeni waxba iskama bedelin. Mustafa yidhi, dhib male, dhib male, kaasi raaqi ma ahayn, raaqi beenaale ayuu ahaa. Markii wadahadalkii ay dhammeeyeen, Mustafa yidhi, aniga xaaladdiina waan fahmay, xaaladda ina haysa waa mid ka mid ah xaaladaha nafsiga ah, dawooyin baa inii qorayaa, dawooyinka waa inaad qaadataan. Dawooyin buu u qoray ninkii ciyaalkiisii uu siiyey. Dawooyinkaa markay ka qaateen Mustafe, dee dawooyinkii way ku caafimaadeen qoyskii. Xaaladoodu markii hore nafsi bay ahaydba, raaqigaasna xaalad jin ahaan iyo sixir iyo sheekadaas ku akhriyay. Marka markii la arkay dee qoyskaasi inay ku caafimaadeen, waa dareemi kartaa dhakhtarka hal qoys keliya hadday u yimaadaan ama hal qof dawo fiican uu siiyo oo xaalkiisu hagaago, dee qofkaas warkii uu sii faafinaya, dhakhtar cusub baa yimi fiican, dawaduu bixiyo kaale araga. Taasina waxay kalifaysaa inay meeshaasi meel shaac baxday oo caana ay noqoto. Marka ninkaa u yimi Mustafe wuu sii caan bixiyey, yacni Mustafe meeshiisa wuxuu ka dhigay meel la aqoonsan yahay. Markaa dadkii baa kusoo jabay, dad fara badan baa u imaan jiray. Mid baa dhihi jiray riyooyin cabsiyaan arkaa, mid baa dhahaa waxaan arkaa xaalad neeftu igu adag tahay, markaan hosbitaalka iyo meelaha tagana waxaa la igu dhahaa adigu waad caafimaad qabtaa, dhib male anaa fahmaya, xaaladaadu waa saas iyo saas. Dawooyin buu u qoraa. Mid kalea u yimaada, anigu waxaan dareemayaa adduunakan inaynan farxad oolayn, waxaan dareemayaa hamigii inuu iga lumay, waxaan dareemayaa rajo la'aan inaan ahay. Allah, xaaladda waan fahmaya, waa depression, waa niyad jab. Dawo u qoraa. Haddana kuwo kalea u yimaada, dawo u qoraa. Marka ilaa magaaladii ayaa ninkan looga soo jabay, iska daa tuuladii keliya. Dawooyinkuu qorayana dawooyin tayale ayay ahaayeen. Badanaa marka dadka xaaladaha nafsiga qaba way ku dawoomayeen dawooyinkiisa, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah Mustafe nin baa u yimi. Ninkaas ayaa ku yidhi, xaalad ayaan ka cabanayaa. Mustafe ayaa yidhi, xaaladaad ka cabanaysa waa maxay? Waxa uu yidhi, cabashadayda hal oo keliya maahan, oo waxyaalo fara badan. Aniga caalamka jinka ayaan gabadhayda uga cabanaya. Yaa caalamka jinka ah? Mustafa yidhi, shiikhow istaji, caalamka jinka aad sheegaysay waa waxaa niyaddaada adu ka aamintay, laakiin waxani waa wax nafsiyan ah. Marka dawooyin yar haddaan bixiyo wax walba way hagaagayaan. Ma ay buu yidhi Mustafa, saas maahan, gabadhayda sixir ayay ka cabanaysaa. Markii aan saaxir u geeyeyna wuxuu sheegay xaalkeedu inuu xun yahay, sixirkaasina uu yahay sixir awood badan ay adag tahay sida lagu furo, ee adiga marka sixirkaa ma furi kartaa? Mustafa yidhi, warniyo aniga sixir ma furo, laakiin qofka xaaladda haysata ayaan ka daweeyaa. Ee gabadhaada waxa haya waa inaad ii sheegtaa, waxyaalahay aragto, waxyaalahay kugu dhahdo aab waan la kulmaa. Waxa uu bilaabay marka waxyaalo fara badan inuu dareeriyo. Waxyaalahaasuu Mustafe fahmi waayey, calaamado de cuduradii uu soo dhigtay Mustafe, calaamadihii lagu garanayay dawooyinka qofka la siinayey wax ka duwan buu u sheegay ninkii. Mustafe wuu yaabay. Mustafe marka shayga uu aqoon u lahayn ma dhaho waan garanayaa, anigu shay walba waan aqaanaa ma dhaho. Dad saasaa jira oo waxay ku bixiyaan yani waxaan waa garanaynaa, saan loo dhihin. Hadduu dhaho waxaan ma aqaani, in lagu dhaho ka baqaa, dee waxba ma soo baranba, aqoonba ma lihidba, saasuu ka baqay. Marka uu isqarinaya, wuxuu isleeyahay dawo uun isaga qorba, adiga lacagta uun qofka ka jabso. Marka Mustafe wuxuu yidhi, waxaanaa sheegaysid aniga xabad kama fahmin, dawana arrinkaa kuguma siin karee. Gabadhaada calaamadahan aad sheegaysid waa calaamado isku jir jira, sixirkaasi waxaas inay taa dhici kartee, hniyahow meel kale gabadhaada la raadi, dhakhaatiir cilmi nafsiga oo aniga iga aqoon badan baa jirta, caasimadda tag, kuwaa raadi. Haye buu yidhi Mustafa. Marka ninkaasi tartiib ayuu ka sii baxay. Marka waxaa jirta qolka uu Mustafa degan yahay muraayad baa ku taalla. Qofku markuu sii baxayo muraayadda ayuu ag maraa. Mustafa marka ninkii markuu sii baxayey muraayadda ayuu isaguna ag taagnaa. Muraayadda markuu eegay wuxuuba arkayba ninka sii baxaya Muraayadda inuusan ka arkaynba. Yaab baa Mustafa ka soo haray. Muraayaduu eegaa, ninkii buu eegaa, ninkii wuu arkaa, haddana muraayadda kama dhex arko. Mustafa shaki baa galay. Isla markiiba ninkii waa uu tegay. Mustafa malaha wuxuu is yidhi waxaa dhici karta muraayadda in layr iyo waxyaalaha reflection ay ku yihiin ay soo celinaysay, sida darteed aad u arki weyday. De qofka cilmiga leh waxyaala cilmiyuu sawirtaa. Wuxuu isku qanciyey markaa oo wixiiba ku dabaqayba waxyaala cilmi ah. Sida darteed habeenkii baa la gaaray, qolkiisi uu seexanayay ayuu soo aaday. Sariirtii baa u camirnayd, sariirtii ayuu iska seexday. Indhaha markuu sidaa isku geliyey, gurigiisa dhexdiisa sarqan buu ka maqlay. Mustafa wuu yaro naxay, wuxuu is yidhi sarqantan yaa weeye? Albaabku wuu ku xirnaaye, yaa weeye cidda gudaha soo gashay? Isagoo naxsan intuu kacay ayuu yidhi yaa gudaha ku jira? Laakiin cid u jawaabaysa ma aysan jirin. Mustafa markaa wuu yaro cabsaday. Alleela tuugay waxyaalaha ayaa gudaha soo gashay ayuu is yidhi. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, qolka uu seexanaya albaabkiisu wuu furan yahay, sidoo kale albaabka irid bannaanka ee daaraddan wuu furan yahay. Isaguna labada ilbaabba wuu soo xiray. Yaab iyo amkaag, Mustafe dhinacyadu eegaa. Isagoo yaaban wuxuu arkay shakhsi albaabka jikada horteeda taagan. Mustafe si tartiiba intuu usoo socday ayuu is yidhi tuuga kan intuusan alaab kaa qaadan waa inaad qabataa. Laakiin markii uu jikada ag yimi, shaqsiga uu tuugga moodayey jikadaba ma joogaba. Yaab baa Mustafa ka soo haray. War shaqsigan hadda arkayey aawe, xagee qabtay? Mustafa isagoo yaaban jikadii albaabkeediibuu soo xiray, albaabka horoo daaraduu soo xiray, guriga gudihiisu soo galay, albaabka guriga ayuu xiray. Seexa ayuu is yidhi. Wax yar markuu indhaha isgeliyey, albaabadii oo la furayo ayuu maqlay. Mustafa cabsi alleel wuxuu ku fekeray waxaan jin iyo waxyaalaha inay ka dameeyaan in ay suuragal tahay. Waa uu soo booday isagoo naxsan. Wuxuu yidhi gurigan inta lagugu dhex qaban lahaa ee dhibaato lagu geysan lahaa, adoo ka cararaa lagu qaatay. Isagoo kaba caddaan ah ayuu bannaanka usoo cararay. Xilligaa xilli dame ay ahayd, saacaddu 2dii habeennimo oo dame ayay ahayd. Waddada cidna ma marayn. Dadka tuulada waad garanaysaan, xilli horey seexdaan. Mustafa keligii baa waddada iska dhex ordayey. Sigaar buu la soo baxay, waa uu daartay. Markii dambe shaydaanka intuu iska naaray, qur-aan akhristay, ayuu gurigiisa ku soo noqday. Albaabka ayuu xiray. Wakhtigaa ayay u fududaatay in uu seexdo. Subax ayuu soo toosay, meeshiisa ayuu camirtay, waa uu furay. Waxa uu ka fakarayay wixii habeen ku dhacay. Maadaamuu dhakhtar nafsiga yahay, wuxuu is yiri waxaa dhici kartay wuxuun inay niyadaada ku jireen, waxa aad sawiratay, aad ka cabsatay. Arrinkaasna cilmi buu ku dabaqay, ilaa ninku waa nin cilmi soo bartay. Maalintaa isagoo meeshiisa fadhiya ayaa waxa u timi gabar. Waxay ku tiri Dr Mustafow, dhibaato ayaan ka cabanayaa. Waxa uu yidhi dhibaatadaad ka cabanaysa waa maxay? Waxay ku tiri marka aan muraayadda hortago oo aan make upka marsanayo, muraayadda ayaan ka baqaa, oo muuqaalka muraayaddu itusayso wejigaygu wuxuu u ekaadaa inaan bahal ahay, dad cunaa. Si darteed gebigayga waan gariiraa, ilaa hadda muraayadda waan ka baqaa. Mustafe ayaa yidhi arrinkaasi waa arrin fudud, waa arrin sahlan, waa arrin la xalin karo. Waa cabsi weeye dhanka muraayadda kaaga timi. Sidaa darteed arrinkan waxaa lagu xalin karaa cabsida aad sawiranaysid adigaa iska saari kara. Sidee bay tiri dhakhtar? Waxa uu yidhi wejigaaga markaad muraayadda ku eegaysid waadix ha u eegin, haddii kale si cabsi leh ayaad u dareemaysaa. Adiga naftaada kalsooni geli inaad qurux badan tahay, naftaada aaminsii. Muraayaddan waxaad ka arkaysidna khayaali ka soo qaadba, shay kale inuu kuu sawirmaya ka soo qaad. Naftaada ka dhaadhici adigu inaad tahay qofka aad tahay, inaad leedahay weji qurux badan, laakiin sawirka kuu soo baxaya aadan waxba ka soo qaadin. Ma aha inaad weji qurux badan yeelatid, laakiin waa inaad qalbi qurux badan yeelatid. Sidoo kale kalsooniduna ay ku dheehan tahay oo kalsooni dheeraada aad leedahay. Qofku hadduu isku kalsoon yahay maba baqaba. Ee adiga cabsidan waa inaad naftaada ka saartaa. Yacni si af ahaana ay u daweynaya. Mararka qaarkood hadallada qaar waa dawo. Waayahay bay tiri, hadday sidaas tahay haddaba aan muraayadda isku eego, aanan make up horteeda ku marsado. Mustafa yidhi haa, waa caadi, anaa kula joogo, marso hadda make upka. Muraayadda ayay isku fiirisay. Muraayaddii markay sidaa isugu fiirisay, Mustafa wuxuu islahaa dee gabadhan quruxda badan oo ku hortaagan muraayadda markay isku fiiriso ayada uunbaa kasoo arkaysaa. Laakiin wuxuu arkay inaysan ahaynba qof dabiici ah. Muraayadda markay isku eegtay, xayawaan fool xun baa muraayadda kasoo sawirmay. Waxaad u malaysaa gabadha muraayadda kasoo baxaysa in ay waraabo tahay. Markuu caadi ayada u eegana way qurux badan tahay. Mustafa layaab ayay ku noqotay. Waxa uu yidhi gabadhi kaale, aniga Xaaladda ku haysata maba garanay, ma fahansani. Dhakhaatiir kale oo cilmi nafsiya raadi, meeshan iga bax. Waxay bilowday in ay qosasho oo Mustafa soo eegto. Mustafa wuu argagaxay. Alleele wuxuu dareemay wax badan inay khaldan yihiin. Shaydaanku iska naaray oo qur-aan buu akhristay. Wuxuu niyaddiisa iska yidhi, malaha meeshan aad joogtid jin baaba kugu soo weerarayaba, waxaan kuu imaanaya malaha dad caadiya ma ahanba, waa dad caalamka hoose ka yimi ayaa ku imaanaya ciyaar kaa dhigtay. Mustafa waqtigaa wuxuu is yidhi, haddana arrinkan waxaa dhici karta oo kugu keeni karta, maadaama dee nin dhakhtaraa yahay, dhanka cilmiga ku dabaqay. Waxa uu yidhi, keli keli baa tahay, maadaama keli tahay, qofka keligaa de xaalado kelinimo ah oo gale ayaa jirta, waxyaala khayaaliya oo sawirto, mararka qaarkood isagu isla sheekaysto. Marka xaaladaha kelinimada keeni karee, warniyow iska guursaba, gabar waa inaad raadsataa ay guursataa. Si darteed mid ka mid ah gabdhaha tuulada ayuu guursaday. Gabadha markuu guursaday guriga ayuu la degay. Muddo kadib Mustafe shaqo ayuu waxa ka helay dalka Kuwait, halka ayaa looga yeeray. Mustafe Masar oo dhan wuu isaga tegey, Kuwait ayuu aaday. Halka ayay isku raaceen isaga iyo xaaskiisa, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Wakhti yar kadib uur ayay u qaaday, wiil ayay u dhashay. Wiilkaas magaciisa waxay u bixiyeen Maxamed. Mustafa waxa uu is lahaa dee cabsidii waxaa kaga soo tagtay Masar, laakiin cabsida rasmiga ah markuu Kuwait yimid dee wiilku ugu dhashay ayay si toosa ugu bilaabatayba. Mustafe waxa uu ka shaqaynayay mid ka mid ah hosbitaallada Kuwait ku yaala. Nolol qurux badan buu iskaga jiray, isagay xaaskiisu way isjeclaayeen. Wiilkiisa badanaa wuu la ciyaari jiray. Wiilkiisu markuu koray oo yaro socodkii bartay ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay wiilkiisa Maxamed siduu u ciyaarayay, gidaarka ayuu wiilku isku qaadaya oo isku dhufanaya, gadaal buu usoo baxaya, haddana xawaaro orodu ku soconaya, gidaarka ayuu madax madax iyo weji weji u gelaya. Gadaal markuu usoo dhacana oo dhiig uu ka soo dareero wuu istaagaya, haddana gadaal buu u baxaya, gidaarku isku kaxaynaya. Yacni waaba qof doonaya gidaarka inuu ka dhex baxo, mar kasta gidaarku isku qaadaya. Wiilkii oo dhiig fara badan ka dareeraya, dee wiilku maadaamuu yar yahay wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ooyo. Haddana saasay tahay gidaarka inuu isla dhaco iska joojin maayo. Mustafa intuu naxay isagoo ordayuu soo baxay, wiilka ayuu qabtay, hosbitaal buu geeyey, dhiiggii baa laga joojiyey. Laakiin haddana dhiiggii markii laga joojiyey oo dawooyin dejiyaala la siiyey, cabaar yar kadib wiilka xaalkiisa markuu hagaagay waxa uu bilaabay sariirta hosbitaalka inuu ka kaco oo bilaabay derbiga inuu isla dhaco. Mustafa ayaa qabtay. Aleel Mustafa wuxuu dareemay xaalkani inuusan ahayn xaal sahlan. Waxa uu bilaabay aayado qur'aan ah inuu ku akhriyo. Markaa ayuu wiilkii yaraa yara degay. Kadib way soo qaadeen, guriga ayay keeneen. Guriga markay keeneen, layrka guriga waxa uu bilaabmay marna inuu shidmo, marna uu damo. Xaaskiisa ayaa ku tiri, Mustafow, aniga xaaladahan uma bogin, maxay tahay waxyaalahan isku xigxigoo socda? Wiilkeennuna caadi ma ahan miya? Muu waalan yahay? Muxuu gidaarka iskula dhacayaa? May, waa ilmo yar. Markuu ilmuhu yar yahay waxbaa wax fiican la noqda, kadib waxaa fiican inuu helo ama fikir buu iska aaminaya, wuxuu doonayaa meel inuu ka dhex baxo. Marka xaaladan waa xaalad nafsi ah. Marka ninkan maadaamuu dhakhtar nafsiya yahay, wax kasta xaalad nafsiyu ku dabaqaya, cilmigii uu bartay baa ka dhex guuxaya. Ayaduna waxay tiri, waxaan maadaama aqoon u leedahay, dee adigu wiilkaaga ka daweeye. Waayahay buu yidhi, aniga igu hadlay, anigaa daweynaya isaga. Waa uu soo baxay Mustafe, washmaankii dhismaha ilaalinaya uu yimi. Waxa uu ku yidhi, layrka dhismaha maxaa ka khaldan? Washmaankii baa yidhi, waxba kama khaldana. Waayo muxuu isla daminaya, isla daaraya? Washmaankuna marka guriga Mustafa uu seexdo qol ka yara baxsan ayuu degan yahay. Haddana saas ay tahay, layrku hal meel buu ka wada xiriiraa. Guriga Mustafe iyo qolkuu washmaanku degan yahay waa isku layr. Washmaankii baa qoslay oo yidhi, anigaba layrkuu ii daarnaa, marna isagoo damaya shidmaya ma aanan arage, isku layr baa nahaye, malaha layrarka gurigaaga xumaaday. Mustafa yidhi, kaale bal soo eeg. Washmaanku layrarka waxbuu ka garanaya, yacni korontada waxbuu ka yaqaanay. Guriga ayuu soo galay, layrka ayuu daaray, laakiin layrka waa mid dabiiciya, wax uu qaba male. Mustafa yidhi, laakiin markaa adiga timi muu isbedelay? Haddaaye marna wuu damayey, marna wuu daarmayey. Washmaankii baa yidhi, alleele Mustafa, waxaa dhici karta inaad adigu ismoodsiisay, waayo leyrka aniga arki lahaa hadduu dami lahaa oo daarmi lahaa, ama inay cillad ka jirtaa dhici karta dhanka layrarka. Mustafa yidhi, haa, way dhici kartaa, xataa dhanka baawarka inay cillada ka jirto ayaa dhici karta. Waayahay buu yidhi washmaankii. Mustafe markaa isaga waxba arrinkaa kama soo qaadin, xaaskiisa iyo cunugiisa ayuu dejiyey. Habeenka xaalku caadi buu iska ahaa, waa la seexday. Maalinkii kale subaxii markii la aaday, Mustafa waa nin shaqeeya, hosbitaalka ayuu aaday, shaqadiisa ayuu galay. Marka hosbitaalka wuxuu ka yimaadaa subaxii buu aadaa, salaada maqrib kadib buu ka yimaadaa.
Guriga waxaa joogtay xaaskiisa iyo wiilkiisa yar Maxamed. Marka xaaska Mustafe guriga ayay hagaajinaysa, Uma Maxamed. Maxamedna TV-ga ayuu daawanayay. Maxamed oo TV-ga daawanaya, wiilku wuxuu bilaabay inuu qoslo, sidoo kalena uu bilaabo inuu orordo. Marka Uma Maxamed waxay istiri malaha TV-ga waxa uu ka daawanayo ayuu ku qosqoslayaa, laakiin qosolkiisi ayaa siyaaday. Ayadu markaa way soo tagtay, qolkii TV-ga ayay soo gashay. Waxay aragtay TV-gu in uu dansan yahay, wiilkeeduna dee fadhiyadii waaweynaa xataa intuu qaaday in uu rogrogay. Way yaabtay, ilmahan yarka ah see fadhiyada intan laala eg intuu u qabto u rogroga? Ilmuhu waqtigaa socod barad weeye, xataa hadalka si fiican uma baran. Sidaa darteed Umu Maxamed waxay istiri, aa qof ayaa qolka ku jira ayaan u malaynayaa. Ayadoo shakisan ayay haddana waxay maqashay qosollo ka imaanaya dhanka suuliga. Qosolkaasi waa qosol gabdheed. Gabadhaasi shaawarka ayay furtay, biyihii suuligoo dhan baa furan. Umu Maxamed markaa waxay istiri, bal suuliga xaalkiisa soo eeg. Way soo tagtay, dhanka suuliga ayay timi, albaabka ayay furtay, laakiin suuliga cid ku jirta ma jirto. Haddana markay suuliga albaabkii sida usoo istaagtay, shaawarka waa la xiray. Markay suuliga albaabkii soo xirtay oo ka soo baxday, gabadhii qoslaysay qosolkeedaa bilowday oo shaawarkii baa la furay. Marna shaawarka waa la xirayaa, marna waa la furayaa. Shaawarku dee waa bahalkan lagu qubaysto. Marka Umu Maxamed way yaabtay, waxay dareentay inay wax khaldan yihiin, gurigana ay cid kale kula jirto. Isla markiiba wiilkeedii Maxamed bay daftay, orod bay guriga kaga baxday, guriga jaarkeeda ayay tagtay, halka ayay ku sugaysay ilaa inta uu ka imaanayay ninkeeda Mustafe. Mustafe markuu guriga yimi, wuxuu arkay guriga aan cidna joogin, xaaskiisu ay ka maqan tahay. Wuu yaab, wuxuu is yidhi, xaaskaaga xaggee aaday? Markii uu soo baxay, jaarka ayuu u yimi. Jaarka ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga ma aragteen? Wuxuu ku dhaheen, haa, annagayna la joogtaa, igu yeera buu yidhi. Umu Maxamed ayaa u timi. Wuxuu yidhi, maxaa inagu dhacay? Maxaad guriga u joogi weydeen? Marka ayay tiri, Mustafow, aniga gurigaa ku noqon maayo. Sabab buu yidhi. Waxay tiri, gurigaa dhibaato fara badan baa ka jirta, dhibaatada aniga ma fahmayo. Guriga waxaan arkayaa alaabtii oo la rogayo, shaawarka oo mar la furayo, mar la xirayo, wiilkaaga yaraa oo fadhiyadii waaweynaa tuurtuuray. Mustafa indhuhu taagtaagay, fadhiyada waaweyn ahaa kaale hadda kusoo tusee. Way soo tageen, gurigii way soo galeen. Qolkii fadhiga markay yimaadeen, tiifigu yaalay, wax walba waa caadi, fadhi xataa dhinac u yaalla mid tuuran ma jirto. Markaasuu yidhi Mustafa, aawe dee fadhigaa sheegaysay? Ilaah baan ku dhaartay, haddaayo markaan guriga ka baxaynay way tuurtuurnaayeen. Mustafa yidhi, xaaskayga isdeji, waxaan raadinayaa raaqi diini ah, raaqiga ayaa inoo keenaya, raaqigaasaa guriga qur-aan ku akhrinaya, xaalkeenana isagaa ogaan doona. Haye bay tiri, guriga ayuu ku soo ceshay Mustafa. Markaa niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, raaqi diiniya maxaa ka doonaysaaba? Adiga nin aqoon leh baa tahay, waxaan waad baratay, xaaskaaga xaalad nafsiga ay haysataa, waxaan ayadaa sawiranaysaa, ayada ruuxeeda xaaladda nafsiga ah waa inaad ka saartaa. Mustafa xaaskiisa u yimi. Xaaskayga, runta haddaan kuu sheego, aniga aad garanaysaa dee nin cilmi nafsiga bartay baan ahay, dhakhtar ah. Sidaa darteed waxan waa cudur jira, qofku wuxuu ismoodsiinayaa waxaan jirinba. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay gurigiibaa gadaal u gadoomay hadduu rabo. Marka waxaan waxaad ismoodsiinaysid niyadaada ka saar, khayr niyadaada u sheeg, waxyaalahan khayaaliga ah waa inaad faraha ka qaadaa. Xaaskiisa ayuu bilaabay inuu dhaho, waxaan wax ka jira maaha, adiga shaydaanka iska naar. Haye bay tiri. Maalintii dambe Mustafa waa uu baxay, xaaskiisii waxyaalo la yaab leh ayaa la kulantay. Waxay dareentay ilmo yar oo guriga ka dhex ooyaya, gabadhii guriga ku ciyaaraysa ayaa sidii ugu ciyaaraysay. Alleele guriga isaga soo carartay, guriga jaarkeeda ayay timi. Mustafa markuu soo noqday mise xaaskiisu way ka maqan tahay. Jaarka ayuu u tegay, haa, wayna la joogtaa. Wuxuu yidhi, maxaa guriga uga soo baxday? Arrinkaasi arrinka ayaa jira bay tiri. Guriga anigana suuragal maahan in aan tago, sababtaa gurigaas qolooyin kale ayaa degan. Mustafa waa uu yaabay, maxaad samaysaa hadda? Xaaskaaga see uga dhaadhicisaa waxaan inay ayada ismoodsiinayso? Wuxuu is yidhi, bal xaal un waa inaad raadisaa. Mustafe wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta xaaskaaga iyo wiilkaaga haddaad dalxiis u kaxaysid, aad dhahdid de waxaan idinka ismoodsiinaya, oo meelaha aad geysid, dhibakan inuu ka imaanaya dhici karta. Guriga ay badanaa iska joogaan oo keliga ay ku yihiin, si darteed waa inaad kaxaysaa. Mustafa xaaskiisu yidhi, dalxiis baan aadayna, isdiyaari. Xaaskiisii wiilkiisa ayuu diyaariyey, waa uu soo kaxeeyey, waxa uu geeyey badda. Marka badda wakhtiga ay tegayeen cidna ma joogin. Meesha badda agteeda ah, ciidda badda ay leedahay agteeda degeen, Shaax bay ku karsadeen, halka ayay maalinka dhan fadhiyeen. Wiilkiisi yaraa waxa uu bilaabay badda inuu u cararaba. Waxa uu rabaa badda intuu dhex galo inuu dabaasho, isagoo oo qaylinaya. Waxaad u malaysaa cid kale inay wiilka dhanka badda u wado. Mustafa markii waa uu kacay, waa uu soo qabtay. Waxa uu dareemay Mustafe arrinku inuusan sahlanayn. Isla markiiba wiilkiisii gaariga ayuu soo saaray, xaaskiisii waa uu soo kaxeeyey, guriga ayuu keenay. Xaaskiisa ayaa ku tiri, Mustafa, waad u jeedaa xaalakan aan ku sugannahay mid caadiya ma ahan, arrinkan wax ka qabo. Mustafe baa yidhi, waa yahay, anigaa wax ka qabanaya. Mustafe habeenkii marka uu seexday, isaga ruuxiisa riyooyin cabsi badan buu arkay, xaaskiisana kaba sii daranba. Mustafe wuu yara shakiyey, wuxuu dareemay in ay wax jiraan. Haddana saasay tahay wuxuu isleeyahay waxaan khayaali weeye, ashiyaali jin iyo waxaa la xiriira ma ahan. Isaga xaaladdan xaalad nafsiga kaga taagan tahay, dhakhtar nafsi, xaalad nafsi. Maalinta kale markii la gaaray waa uu soo tegay hosbitaalka ayuu yimi. Marka waxaa jiray dhakhtar ay saaxiibo ahaayeen oo hosbitaal kala shaqeeya, dhakhtarkaas oo isku waddan ay kasoo jeedeen, labadoodu jinsiyadda Masar ay haysteen. Dhakhtarka ay saaxiibaha yihiin buu u tegay, wuxuu yidhi, niyow saas iyo saasaa jirta, xaaskayga sidaas u cabanaysaa, aniga ruuxayga waxyaalahaas aan la kulmayaa. Waxa uu yidhi, niyow idhegayso, adiga wax walbe waxaad baratay ha ku sallayn. Waxyaale waxaa jira annaga naga waaweyn aanan ku sallayn karin waxa aan soo baranay. Se darteed xaaskaaga waa inaad raaqi diiniya u keentaa. Xataa haddaad is leedahay xaaladdu waa xaalad nafsiya, ogow xaaladda nafsiga ayaa lagu daweyn karaa. Waayo xaaskaaga markay raaqi diiniya la kulanto, ayada ruuxeeda way qancaysaa, waxay isdhehaysaa raaqigan ayaa guriga wax ka saaraya. Marka shiikh waa inaad raadisaa, xaaskaaga u keen, xaaladeeda nafsiga xataa markaa inay ka caafimaadaa dhici kartaa. Haye buu yidhi Mustafe. Mustafe markaa shiikh diiniya ayuu keenay. Waxa uu doonayay shiikha diiniga ah inuu u tafsiiriyo waxa guriga ka dhacaya, laakiin waa uu yimaadaa, wuxuu dhahaa waxyaale iska jira weeye, qur-aan buu guriga ku akhriya guriga, laakiin xaalkiisa waxba iskama bedeleen. Ilaa dhowr raaqi oo diiniya Mustafa keenay, laakiin dhowrkaa raaqi mid waxaan dhacaya tafsiir ka siiya muunan jirin. Mid kasta qur-aan buu akhrinayay, lacag buu qaadanayay, guriga xaalkiisana waxba iskama bedelayn. Barba marka ka dambaysa xaalku wuu kusii siyaadayay, ilaa sheikh sheekhyada ka mid ah oo ku yidhi, waa inaad adkaarta qur-aan akhriska aad ilaalisaan. Waayahay buu yidhi Mustafe, laakiin sidaas ay tahay xaaladdu mid joogta ayay ahayd. Mustafe markaa wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa ehelkeeda uu u geeyo, isaguna dee ehelkiisa Masar uu booqdo. Isagii xaaskiisa wiilkiisa way soo tageen, Masar bay yimaadeen, gaar ahaan Qaahira. Xaaskiisii wiilkeedii bay kaxaysatay, qoyskeeda ayay aaday. Mustafana ehelkiisii iyo saaxiibadiisii dee yaraantii wax isla barteen oo Masar ku lahaa ayuu bilaabay inuu la kulkulmo, ilaa ay dhacday subax subaxaha ka mid ah isagii qaar saaxiibadii ka mid ah ayaa isku yimi. Marka saaxiibada shaqsi ku jira ayaa jira, shaqsigaasi aad wuxuu aqoon ugu leeyahay jinkayo waxyaalaha. Mustafa ayaa saaxiibka ku yidhi, saaxiibow, xaaladaasi xaaladaaba ay haysataa. Wixii ku dhacay oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Jawigayga anigii xaaskaygu ma saxna, halkaa markaan tagnay cunugaygu sidaasuu samaynaya, xaaskayga waxyaalaha ay la kulmaysaa, aniga ruuxayga riyooyin cabsi leh. Waxau yidhi, saaxiibow, arrina kan haddaan eego waa arrin caalamka qarsoon ah, jin baa waxyaalahan ka dambeeya ama waad sixran tahay, ee waxa macquul ah in sixira kan ama jinkan ku haysta haddii aad shiikh u tagtid aad ka dawoodid. Waaye haye, aan ka daweysme, shiikh ma garanaysaa dee sax ah oo waxaan iga daweyn karaa? Haa buu yidhi, nin shiikha oo weyn oo macruufa ayaa jira, shiikha ayaan kuu geynaya. Haye buu yidhi. Isagay saaxiibka isa soo raaceen, shiikha ayay u tageen. Shiikha markay u tageen, shiikhaas waxa uu bilaabay inuu dhaho, Mustafe, see lagu haystaa, see wax kuugu dhaceen? Mustafa waxa uu bilaabay wixii ku dhacay oo dhan inuu uga warramo. Shiikhaas ayaa yidhi, haddaba i dhegayso, waxaan adiga ku haysta waa sixir lagu sixray. Wuu qoslay Mustafe, wuxuu ku yidhi, shiikhow, aniga jinkay waxaas ma rumaysni inay dadka dhibaato saa'id ah ay u geysan karaan. Shiikhii baa qoslay oo yidhi, wiilyahow, i dhegayso, cilmi nafsigani yuunan kuwaalin. Waxaa loo baahan yahay waxa xaqiiqada ah inaad si xaqiiqa ah aad u eegtid. Adiga waxaad leedahay hadda waxaan ma rumaysni, laakiin haddii aad daliil u baahan tahay, waxaa daliil kugu filan qisadii Nebi Muuse ee saaxiriintii sixray indhaha dadka. Marka waxa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay adiga ma inkiri kartid, waxbana kama bedeli kartid. Alele Mustafe markaa wuxuu yidhi, indhaha taagtaagay. Waxaan gartay shiikhu inuu iga saxan yahay. Waxaan ku yidhi, shiikhu waad saxan tahay, laakiin yaa weeye cidda aniga isxirtay?
Ee sixirakan ii geysatay? Shiikhii baa yidhi, aniga kuu sheegi maayo cidda ku sixirtay, laakiin asbaabta lagugu sixray ayaan kuu sheegayaa. Shiikhii wuxuu yidhi, intaanan sixirkay waxaa kaaga warramin, aan qur-aanka kugu akhriyo, sixirka kugu xiran aan kaa furo. Haye baan ku idhi. Shiikhii qiraa'adii ayuu bilaabay. Markuu qur-aanka igu waday, aniga miirka iga tegay. Wax yar kadibna waa soo toosay. Markii hore riyo riyo meel cabsiya inaan ku jiro camal bay ilahayd. Markaan indhaha kala qaaday, firfircooni waxaan dareemay, yacni jirkayga wax culaysa inay saarnaayeen. Laakiin markaan qur-aanka sheikhu igu akhriyaa soo toosay, culayska dhan ayaa jirkayga ka tegay. Markii hore caajis, culays, balaayo dhan baa haysatay. Sheikh baan ku idhi, sheikhu, hadda fudayd baan dareemayaa. Waxa uu yidhi, sixirkii kugu xirnaa waan kaa furay. Ee sixirka adiga waxa lagugu sixray ashyaal aad jirin inaad aragtid, sida ruuxaan camal, adiga aad cabsatid. Sixirkaa marka adiga kugu xirnaa wuxuu saameyn ku yeeshay qoyskaaga, xaaskaaga iyo ilmahaaga. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaydan wax dhibaata aan la kulmayn, maadaama aan sixirka furay. Sababta lagugu sixrayna waxa weeye, adiga markaad tuulada joogtay oo kuu furnaa meesha dadka lagu daweeyo, dad ayaa dawooyinkoodii, yacni waxyaalaha ay ku qaraaban jireen oo dadka siin jireen oo dhihi jireen dawooyin weeye, dhirtiyo wixii ay ka macaashi jireen oo dee biilkooda kasoo dhacsan jireen, ayaad caqabad ku noqotay oo dadkii oo dhan dee aday ku imaanayeen, kaniiniyaa siinaysay, dawooyinka aad siisid xaalad nafsiga dadka haysatay oo dhan way ku dawoomayeen. Marka dadkaas ayaga xaalad nafsiga waxaasba niyaddooda ma gelin. Markii hore dadka tuulada joogay waxay aaminsanaayeen sheekhayaasha raaqyaasha qaarkood khayaaliga yihiinoo dhirta khayaaliga dadka siinaya inay u tagaan, waxyaalahaasna aynan ku caafimaadayn. Sidaa darteed adiga markaad timi oo dadka u yeerto oo tiri waxaasoo dhan anaa daweyn kara, dadka ugu horreeyay ku yimi aad daweysay, dadka aday kugu soo jabeen. Dadka kale ee dadkaasi u tegi jireen dee maalinkii mugdi ayuu ku noqday, wax dhirtoodii ka gadata waxa u imaanaya ayay waayeen. Sida darteed si aad adiga tuulada uga carartid, sixira kan ayaa lagu dhigay, ashyaal cabsile ku tusaya, waxyaalaha khayaaliya aan jirin. Marka dadka xaasidka ah ayaa adiga ku xastay, adigana sixira kan ma aadan dareemin waxa lagu xiray inuu sixir yahay, waadba iska tagtay, Kuwait baad aaday. Laakiin sixirku ilaa waqtiga kaama daba harin ee wuu ku hayay. Laakiin hadda Ilaah baa mahad iska leh, sixirkaas waan kaa furay. Aniga sheikhi baan u mahad celiyey, anigii saaxiibkii waan soo tagnay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, anigii xaaskaygii wiilkay Kuwait baan ku noqonnay. Maalimihii ugu quruxda badnaa ayaan isla joognay, wax dhibaato oo kale lama aanan kulmin. Xaaskayga xataa waxyaalahay ka cabanayso dhan ma aysan jirin, nolosheena si dabiici ah ayaan ugu noolayn. Laakiin waxaan dareemay in aniga la sixray. Wixii waqtiga ka dambeeyey waxaan si saa'ida u aaminay jinka iyo sixirka iyo waxyaalahaas in ay jiraan, aynan ahayn dee wax kaste xaalad nafsiya in lagu saleeyo. Markii hore waxaan islaa waxaad baratay uun baa jira, laakiin runta ayaa waxay tahay in waxyaalahaasna ay dadka saameeyaan, ay u baahan yihiin sheekhyaal aqoon u leh oo diini ah, aynan u baahnayn dee sheekhyaal beenaalayaal ah oo shayaadiinta iyo waxaa kaalimaysta. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, wax badan aad ka barateen. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah waxaa inoo ballan ah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.